Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qisa cusub. Maanta casekeena waa case la xaliyey, waxaana casekan dib u noqonaynaa ku dhowaad 40 sano, bilowgii 1986-dii. Wuxuu casekeenan ka dhacay Los Angeles, California, dalka Maraykanka. Tanna waa Sherry Ray Rasmussen. Waxay jirtay 29 sano xilliguu casekan dhacay, waxayna magaaladaas la deganeyd ninkeeda. Wax yar in kaga sheego gabadhan: waxay dhalatay February 7-deeda 1957-dii. Waalidkeedu waxaa la dhahay Niles iyo Loretta. Waxay asalkeeda kasoo jeeday magaalo la dhaho Walla Walla oo ka tirsan Washington. Kadib waxay kusoo kortay Arizona. Xilligan uu casekan dhacayna waxay deganayd California. Sherry waxaa la dhashay laba gabdhood oo kale, waxayna ahayd ilmaha dhexda ku jira. Gabadha ka weyn waxaa la dhahay Connie, midda ka yarna waxaa la dhahay Teresa. Intaa ka ogaadayna waxay kusoo kortay ciyaalnimo caadiya. Waxaa lagu sheegay inay ahayd ilmo jecel sportska, waxay ahayd athletic, waxay ahayd gabar dheer, qurux badan. Xagga waxbarashadana waxay ahayd ilmo saa'id u fahmad badan, heer laga soo bootiyey laba fasal. Waxay walaasheeda ka weyn dhahday markay yarayd Sherry, macalimiinta waxay ka codsan jireen inay ilmaha ka caawiso inay wax la barto, ilmaha aana wax fahmayn, bal inay iyada wax fahansiiso. Markay 16 sano jidhay, Sherry waxay ka qalan jabisay dugsiga sare, waxayna bilowday jaamacad la dhahay Loma Linda University oo ku taalay koonfurta California. Waxayna baranaysay nursing. Waxay weligeed rabtay inay noqoto kalkaaliso dadka caawisa. Markay jaamacadda saa u dhammaysana, waxay go'aansatay inay waxbarashada hore usii wado, waxayna diyaarinaysay masterskeeda. Dhinaca kalena waxay shaqo ka heshay UCLA Medical Center. Isla waayadaanayna waalidkeed waxay go'aansadeen inay gabadhooda u iibiyaan guri. Waalidkeed waxay u baqayeen gabadhooda inay ku nooshahay magaaladaas keligeed. Gurigan ay u iibiyeenna wuxuu ku dhex yaalay guryo badan oo estate ah, wuxuuna lahaa garaashkiis u gaara. Tanna waalidkeed muhiim ay u ahayd in gurigan ay u gadeen uu garaashkiisa lahaa, sababtoo waxay diidayeen inay gaarigeeda iyadoo habeen barkii shifti kasoo baxday ay meel kale kusoo parking garaysato, kadibna ay gurigeeda usoo lugayso. Waxay ka fakarayeen amnigeeda, waana wax la fahmi karo, sababtoo ah waxay ahayd gabar. Sherry horey waxbarashadeeda u horumarisay, shaqaday ka shaqaynaysana waxaa loo dallaacay inay kalkaalisooyinka dhan ay iyada madax u tahay. Sidoo kalena jaamacada waxay ka noqotay assistant professor, waxayna wax bari jidhay ardada cusub. Markay 27 sano jirtayna waxaa loo soo bandhigay shaqo kale oo ay noqonayso director of nursing, wayna aqbashay. Shaqadaasiina ka shaqaynaysay xilliguu casekan dhacay. Intaa ognahayna Sherry waxay ahayd qof dadaal badan, saa'idna u horumarisay careerkeeda. Dadka la shaqaysa dhan way jeclaayeen, way xushmayn jireen. Wax walba oo ay nolosheeda haysatayna waxay ahayd waxay usoo dadaashay. Keliyana meel fiican kamaysa gaarin nolosheeda shaqo, laakiinse xitaa nolosheeda khaaska meel fiican ay ka gaadhay. Waxayna isbarteen nin, wuxuuna nolosheeda ka noqday qayb aad u weyn. Summerkii 1984-tii, xilligan weli waxay jireen 27 sano, Sherry waxay ka qayb gashay xaflad. Xafladaasna waxay kula kulantay nin la dhahay John Ruetten. John dhowr sano wuxuu ka yaraa Sherry, waxaana u malaynayaa inuu jiray 25 sano markay isbarteen. Asaga xitaa wuxuu ahaa qof noloshiisa meel fiican ka gaaray. Wuxuu ka qalan jabiyey UCLA, xilligaana wuxuu ahaa mechanical engineer. Labadooda xiriirkooda wuxuu ahaa dhaqso. Aragtidii koowaad wuxuu ka helay Sherry, wuxuuna u arkay inay ahayd gabar aad u qurux badan. Sidoo kale waxyaalo badanay isku mid ka ahaayeen oo labadooduba jeclaayeen. John asaga xitaa wuxuu ahaa qof sportska saaid u jecel. Asaga iyo Sherryna markasta waxay wada ciyaari jireen tennis, waxay labadooduba u wada bixi jireen orod. Saa'iday isku jeclaadeen, waxay noqdeen farya faraantii. Sanadkii xigay, November 1985-tiina way isguursadeen, waxayna wada degeen gurigeedii ay u gadeen waalidkeed. Soo asagaa wuxuu usoo guuray gurigan. Noloshooda waxay u ekayd inay ahayd perfect. Qofkii dushaa sare ka arko waxay u arkeen inay labadan wanaag maahay aysan wax kale ka dhaxayn. Waxay la qabsanayeen noloshan cusub ee ay samaysteen, waxayna horey u fiirinayeen mustaqbalka, laakiinse mustaqbalka wuxuu noqon doonaa midaysan Sherry arki doonin. Noloshan cusub ee ay gashayna waqti dheer kumaysa jirin. 3 bil markii la guursaday kadib, Sherry waxay noqotay dhibanaha dil aad u foolxun. Taariikhdu waxay ahayd 24-tii February 1986-dii. Subaxaas waxay ahayd subax Isniina. Sherry waxaa laga rabay inay shaqo aado, laakiinse maysan aadinin. Maalintii ka horreysay waxay aaday meel yoga ah, soo dhaawac yaraa wuxuu kasoo gaaray dhabarka, waxayna go'aansatay inay subaxa shaqada wacdo oo ay fasax ka qaadato. Waxay rabtay inay guriga joogto, iska nasato, laakiinse ninkeeda subaxaas wuxuu lahaa shaqo. Wuu macsalaameeyey, wuxuuna guriga ka baxay markay ahayd 7:20 subaxnimo, wuxuuna rajaynayey inuu arki doono galabkaas markuu guriga kusoo laabto. Barqadii markay ahayd, John wuxuu go'aansaday inuu soo waca xaaskiisa si uu u ogaada xaaladeeda siday tahay, laakiinse telefoonka kamaysa qaban. Wuxuuna isdhahay malaha waxay go'aansatay inay maalintaas shaqada iska aado. Soo wuxuu wacay qaybteeda shaqada, waxayna u sheegeen inaysan shaqo soo gelin subaxaas oo ay fasax qaadatay.
Kadib wuxuu go'aansaday inuu guriga dhowr jeer oo kale kusoo celiyo, laakiinse markasta uu telefoonka soo wacmaysa qabanayn. Wuuna la yaabay sababtaysan telefoonka uga qabanayn haddii guriga joogtay, laakiinse haddana saasoo ay tahay wax weyn kamuusan soo qaadin. Saa inuu ku yidhaahdayba maalintaas wuu yara xanuunsanaysay, wuxuuna u fakeray malaha way iska seexatay, mana maqlayso telefoonka dhacaya. Markuu galabkaas shaqada kasoo baxayna wax degdega kumuusan jirin, ismuusan lahayn guriga waxaa ku tagtaa si dhaqsa leh. Wuxuu aaday inuu soo qabsado dana kaloo magaalada kala ahaa, labadaayo dhar uu geeyuu kasoo qaatay. Markaas kadib uu gurigiisa imaaday. Wuxuu guriga yimaaday 6dii galabnimo. Saastuu guriga usoo gaarayna John wuxuu arkay wuxuu ka shakiyey. Guriga saastuu usoo gaaray wuxuu arkay garaashkooda albaabkiisa inuu furan yahay, laakiinse uusan Sherry gaarigeedii dhex oolin. Waxay wadan jidhay gaari qalin oo BMW ah, waxaana laga rabay gaarigeeda inuu garaashka yaallo, maadaama maalintaas ay iyada guriga joogto nasanaysay. Wuxuu kaloo John gurigooda hortiisa ku arkay dhalooyin yaryar oo jajaban. Isagoo naxsanna John wuxuu orod ku koray jaranjarada, balse uu u eego inay wax kasta guriga caadi yihiin. Markuuse saa guriga u galay wuxuu arkay aragtidii ugu xumayd abid. Saastuu guriga u galay wixii u horreeyey oo uu arkay waxay ahayd xaaskiisa oo dhulka taala, ayada dhan waxaa qariyey dhiig, mana aysan dhaqdhaqaaqayn. John wuxuu dhahay saastuu u arkayba wuu iska ogaa inaysan noolayn. Xaaskiisa way dhimatay, waxaana lagu dhex dilay gurigiisa. Wuxuuna go'aansaday inuu islamarkiiba waco 911. Booliiska saasay guriga u imaadeenba waxay fureen kayskan, dambaarayaashana waxay bilaabeen baaritaan ay isku aadinayaan dilkan. Waxay rabeen inay ogaadaan waxa meesha ka dhacay. Saa inuu ku yidhaahdayna waxay jiiftay fadhiga, jeegajeegay u taalay, welina waxay qabtay dharkeedii jiifka. Waxayna u ekayd in la dilay xilli hore maalintaas, maba aysan helinin jaanis ay iskaga beddesho dharkii hurdada. Inay weli qabtay dharkeedii hurdadana booliiska waxay u sheegtay inaysan maalintaa filanayn inuu qof u imaan doono. Waxaa iyada dhan qariyay dhiig, waxayna ogaadeen booliiska in lagu dhuftay xabad, sidoo kalena in la jir dilay. Waxaa wax culus looga dhuftay wejiga, wejigeeda dhan wuu bararay, meel kastana waxaa uga yaalay madow iyo jug. Sidoo kalena waxaa madaxeeda lagu jebiyey koobka dhaladayo ubaxa lagu rido. Aageeda dhanna waxaa yaalay dhaladaasoo burburtay. Waxaa kaloo lala dhacay bistooladii lagu dilay baaggeeda. Waxaa lagu dhuftay saddex xabadood, waxayna wax gaarsiiyeen xabadkeeda dhan, wadnaheeda, sambabadeeda iyo lafdhabarteedaba. Waxay kaloo booliiska ogaadeen dilaagu intuusan dilinin ka hor inuu dusha ka saaray buste, kadib uu xabadda ku dhuftay. Soo xabadda waxay ka dhex dustay bustaha, waxayna qiyaaseen sababtu inay ahayd malaha inuu isku dayayay dilaagan si aysan dadka deriska xabadda u maqlin oo ugu soo bixin. Xabadda lagu dhuftayna waxaa la sheegay inay ka imaaday bistoolada tayid kaleba ah, lagamana helin meesha, dilaaga hore usii qaatay. Markay booliiska guriga dhan eegeegeenna waxay ogaadeen guriga dhan in lagu raftay, in la isku dagaalay, meel kasta waxbaa dacu yaalay. Dhala cariga dhan ku jajabnayd, aqalka dhan asaga dhan waa la jiijiiday, waa la kala wareejiyey, meel kasta waxaa qariyey dhiig, xataa gacan dhiigla waxay ku taalay alaarmiga guriga meeshuu ku xirnaa meel u dhow. Waxayna u ekayd inay ahayd Sherry oo isku dayeysay inay fakato. Sherry iyada dhan waxay u ekayd inay iska dhicisay dilaaga, iyada dhan waxaa qariyay jirkeeda dhaawacyo kasoo gaaray iyadoo isdifaacaysa. Faraheeda laba cidi way baxeen, jirkeeda kala dhanna waxaa ku yaalay jugag badan oo ay booliiska qiyaaseen inay kasoo gaareen markay la dagaalamaysay dilaaga. Wayna iska caddayd inay maalintaas dagaalantay Sherry. Saa inuu ku yidhaahdayba Sherry waxay ahayd qof xoog leh, qof dheer, athletic ah. Sidoo kale dhaawac jirkeeda ku yaalay baa booliiska wuxuu u caddeeyey inay maalintaas dagaalantay. Waxay xitaa qiyaaseen inay mar ayada ka awood badatay dilaaga. Waxay jirkeeda ka heleen qaniiyo, waxaana laga qaniinay cududeeda qaybta hoose. Booliiskana waxay qiyaaseen maalintaas dilaagu markuu guriga soo galay inuu ugu hanjabay Sherry xabadda. Meesha waxaa ka dhashay dagaal, way isla rafteen. Intay isla rafanayeen xitaa xabaddii ay isku haysteen qoriga wuu fakaday, wuuna dhacay. Xabadihii dhacay mid ka midana waxay ku dhacday daaqada guriga, saasayna dhalada ku jajabtay. Markuu ninkeeda soo gelayeyna dhaladii uu arkay banaanka taale waxay ahayd daaqada jajabtay darteed. Markaasaana waxaa la qiyaasayay inay Sherry ka reynaysay dilaaga oo ay xabadda ka qaaday. Dilaagana markaas wuxuu go'aansaday inuu Sherry ka qaniino gacanta, si xoog leh buuna u qaniinay heer ay bistooladii dhulka ku tuurtay. Markay bistoolada tuurtay kadib uuna dilaagu wuxuu soo qaatay dhaladii uu ubaxa ku jiray, wuxuu uga dhuftay Sherry madaxa. Sherryna waxaa la qiyaasay inay markaas suuxday. Wuxuu dilaagu markaa kadib soo qaatay buste, wuxuuna dusha ka saaray Sherry, kadib buuna toogtay. Sababta uu dilkan u dhacayna isla markiiba booliiska waxay qiyaaseen inay ahayd qof u yimid dhac. Inkastoo guriga meel looga soo dhacay aysan jirin, haddana guriga dhan dabiyo dacal waa la baartay. Waxaa la helay raadiyayaal, kombyuutar, bahalka markii TV-ga la daawanaya cajaladaha la gelin jiray, maxaa la dhihi jiray, waa ilaawe.
Kuwaas dhan oo uu dilaagu soo diyaarsaday, wuxuuna dhigtay albaabka laga soo galayo guriga agtiisa. Sherri boorsadeedii gacanta lama helin, gaarigeedii yaalay garaashkana waa laga qaatay. Waxaan dhanna waxay booliiska ula ekaatay qofkan inuu u yimaaday inuu guriga dhaco, laakiinse sheekada dhan ay isku bedeshay dil. Sherri malaha waxay ku qabatay tuug ama tuugo guriga usoo dhacay. Gaarigeediina ugu dambeyntii waxaa laga helay meel gurigeeda u jidha 1 mayl, furihiina wuu ka dhex taagnaa. Meel saaid u dheerna maysan ahayn. Malaha dilaagu wuxuu gaariga u qaatay suu guriga uga fakado. Boorsadeediina waa la helay, waxaana boorsadeeda la helay intaanan iyada xitaa meydkeeda la helin ka hor, dad deriska ayaa waxay ka heleen meel gurigooda u dhow. Inkastoo ay u ekay dilkan inay geysteen tuugo, haddana waxaa gurigooda laga xaday wax kale oo aan ka ahayn gaarigan iyo boorsadaan la helay. Waxay booliiska ogaadeen in guriga laga xaday shahaadadii guurka Sherri iyo John. Dahab waxay lahayd iyo wixii electronic guriga yaalay toona lama qaadan, laakiinse waraaqdaasaa la qaatay. Sabab kale booliiska ugu maleeyeen dilkan inuu geystay tuugana waxay ahayd waayadan dhan waxaa xaafadaha aagooda dhan usoo dhacayay tuugo, waxayna qiyaaseen booliiska inay cases-kan dhan isku xiran yihiin. Booliiskana waxay dadweynaha ka codsadeen inay ka caawiyaan xalinta kiiskan. Sidoo kale waxaa la dhigay lacag abaalmarina oo la siinayo qofkii soo sheega wax la xiriira kiiskan. Booliiska waxay dadweynaha la wadaageen laba sawir oo la sawiray. Sawiradaana waxay ahaayeen sawiro dadkii horey la dhahay xaafadda inay usoo dhacayeen. Booliiska waxay kaloo baareen dadkii Sherri nolosheeda ku jiray, gaar ahaan ninkeeda, laakiinse islamarkiiba waa laga saaray liiska tuhunka. Booliiska waxay caddayn kareen inuu maalintaas shaqada joogay, markhaatiyuu haystay. Johnna geeridan saaid ay u saamaysay. Saa inuu ku idhaahdayba, asagii xaaskiisa waxay isqabeen 3 bil keliya, weli waxay ku jireen honeymoon-kooda, farxad iyo guri cusub ay ku jireen. Laakiinse marakan John waxaa ku dhacay qalbijab aad u weyn. Nasiib darana booliiska maysan haysan dad kaloo ay ka shakisan yihiin, maysan haysanin waxyaalo kaloo ay baari karaan, dhinacyo kaloo ay fiirin karaan. 1986-dii xilligii uu dhacay case-ka Sherrina, forensic science-ka wuxuu ahaa waxba yahay. Booliiska maysan haysanin technology cusub ay wax ku baari karaan. Asbuucyada, bilaha, sanadaha markay sii socdeenna, case-ka Sherri wuxuu ahaa case aan la xallin. Sherri family-geeda, asxaabteeda, ninkeeda, ayaga dhan waxay ku qasbanaayeen inay la noolaadaan xanuunkan ay ku waayeen gabadhooda, laakiinse sidoo kale aysan garanaynin qofka waxaan ku sameeyey, sababta loo dilay iyo waxa dilay toona maysan garanayn. Waqtigana wuu socday. 18 sano kadibna case-kan wuxuu taagnaa bartiisii. Dhaqdhaqaaq dambe lama samayn, laakiinse 2004-tii, 18 sano markuu dilkan dhacay kadib, booliiska waxay go'aansadeen inay dib u furaan case-kan. Waxaa baarayay Cold Case Unit oo ahaa group loogu talagalay inay baaraan cases-kii hore u dhacay. Waxay bilaabeen inay faylasha dib ugu noqdaan, hadaladii markhaatiyada ay dib u eegaan, waxayna rajeynayaan marakan, maadaama technology-ga ay sii casriyowday, inay heli doonaan dilaaga Sherri. Waxay haysteen DNA ay baari karaan. Haddaa xasuusatiin, dilaaga wuxuu Sherri ka qaniinay cududa 1986-dii. Markii laga qaaday autopsy-gana, waxay ka qaadeen candhuuftii meesha ku taalay, waxayna rajaynayeen maalin un inay hormari doonto technology-da, markaasna ay malaha baari doonaan candhuuftaas oo ay DNA ka heli karaan. Waxay rajaynayeen maalin un inay caawin doonto saynisyahanada, sababtoo ah xilligaa la joogay 86-dii ayaga waxba uma taraynin, laakiinse xilligan 2004-tii forensic science-ka saaid uu isku bedelay, saaid uu horumaray. Waxaana loo diray candhuuftan lab-ka. Waxay ogaadeen candhuuftan inay ka koobnayd laba qof oo kala duwan dhiigooda. Mid waxay ahayd dhibanaha dhiigiisa, Sherri yaa lahayd, tan kalena waxay ahayd dilaaga. Maraka waxay haysteen DNA-dii dilaaga. Markay geliyeen Codis oo ahayd meel lagu uruuriyo DNA-da dadka dembiyada hore u galay dhanna, waxba kamaysa helin. Malaha dilaaga dil kale ma geysan, ama hadduu dil geysta laguma qaban. Inkastoo marakan DNA-da aysan waxba u tarin, laakiinse saynisyahanadu waxay booliiska u sheegeen wax kale oo ay heleen. Waxaan cusub oo ay heleenna waxay ahayd wax booliiska ka yaabiyey, waxayna noqotay wax bedeshay jihada uu case-kan ku socday. Saynisyahanadu waxay booliiska u sheegeen dilaagu inuu ahaa qof dumara. DNA-dan waxaa lahayd qof dumara. Saa inu ku idhaahdayna, tan waxay ahayd waxaysan booliiska filanayn. Tanna waxay booliiska ku noqotay shock. Sanadahan dhan waxay aaminsanaayeen dilaagu inuu ahaa nin. Marna maskaxdooda kuma soo dhicin dilaagu inuu noqon karo qof dumara. Marna booliiska kamaysan shakin oo maysan baarin wixii dumar ku jiray Sherri nolosheeda. Wax kasta oo ay kiiskan ka aaminsanaayeen booliiskana waxaa la caddeeyey inay ahayd been. Keliyana ma aha inuusan dilaagu nin ahayn, laakiinse sababta dilkan loo geystay inaysan ahayn dhac. Dambaarayaashii hore kiiskan waxay aaminsanaayeen dilkan inuu geystay dad tuugaa guriga usoo dhacay, ay marka horena u yimaadeen inay guriga wax ka xadaan.
Laakiinse ay xaaladdu xumaatay, iskuna bedeshay dil. Laakiinse marakan, maadaama tiimkan cusub ee dambaarayaasha ay ogaadeen qofka dilaaga inuusan nin ahayn, waxay bilaabeen xitaa inay ka shakiyaan fikirkaas. Sida ugu badan waxaa guryaha u dhaca oo wax ka soo xada nimanay u badan yihiin malaha. Marka waxay ahayd nin iyo naag isla shaqaynayay, taas waxay ahayd wax macquula. Laakiinse markay keiska dib u eegeen, faylasha dhan ay dib u fiiriyeen, waxay ogaadeen inay jiraan waxyaalo yaryar oo badan oo caddaynayay inaysan qofkan dilaaga uusan u imaanin inuu wax dhaco. Waa midda koowaade, ma jirinin guriga meel looga soo dhacay. Soo waxay u ekayd Sherry inay dilaageeda iyada albaabka ka furtay uu ahaa qofay garanaysay, aysan filanayna inuu dili doono. Waa midda labaadee, guriga dhan waxba lagama xadin. Dahabkeedii dhan gurigaa looga tegay, elektroniga dhan waa lasoo ururiyey. Waa u ekayd in la qaadan rabay, laakiinse ayaga xitaa lama qaadan. Yes, gaarigeedii iyo boorsadeedii gacanta waa lasii qaatay, laakiinse ayagana isla markiiba waa la helay. Saa aynu ku idhaahday awalna, waxa keliya oo laga qaatay gurigaas waxay ahayd shahaadadoodii guurka. Taas lama helin. Waxayna ula ekayd booliiska qofkan inuu ahaa qof guriga kas iskugu dhex yaaciyey, guriga dhan isku walaaqay, keliya suu booliiska uga waalo. Marakan waxaan dhan waxay ula ekayd inay ahayd jilitaan, maysan ahayn qof tuuga oo u yimaaday inuu guriga xado. Dhaawacyada loo geystay Sherry xitaa umaysan ekayn inay ku sameeyeen tuugo. Si xunaa loo jir dilay, saddex xabadaa lagu dhuftay, waa la qaniinay. Waxaan dhanna waxay ula ekayd inuu ahaa qof ciil iyo cara iyada u qabay, gaar ahaan inay jir dilaan, sidaa xun u qaniinaan. Waxay u ekayd inay ahayd qof ayada rabay inuu dhibaateeyo. Markay dambaarayaasha ogaadeen qofka dilka Sherry geystay inuu ahaa qof dumara, keyskeeda way joojiyeen baaritaankiisa, gadaalayna u dhigeen. Waxaana la sheegay sababta inay ahayd dembi baarihii hogaaminayay marakan keyska in laga qaaday keyskan, waxaana loo wareejiyey keys kale oo serial killer markaas magaalada socday. Dhowr sanoo kalena keyskeeda wuu aamusnaa, wuxuuna ahaa keys aan la xallin. 2008-kii waxaa dib loo furay keyskeeda. Marakanna waxaa keyska la wareegay dembaare cusub. Asagana tabtii oo kale wuxuu aaminsanaa qofta dilaayada ah inay ka dhigtay inay dhac geysanaysay, waxaan dhanna inay ahayd waxay iyada samaysay. Gaar ahaan raadiyihii iyo kombyuutarkii looga tegay guriga iridkiisa. Wuxuu dambaaraha soo dhoweeyey sawirada, wuxuuna arkay inay ku yaalaan Sherry dhiigeeda. Asaga ahaana wuxuu u arkay xilliga raadiyaha iyo kombyuutarka meeshaa la dhigay Sherry inay mar hore dhimatay, dilaaga isagoo faraha dhiigga kule uu meesha soo diyaariyey. Hadduu marka dilaagu uu ahaa qof u yimaaday dhac oo wax xadayay, hadduuba markii u dambeysay oo iyada dilay kadib uu kombyuutarka iyo raadiyaha soo qaatay, waay buu iridka uga tegay? Muxuu horey ugu sii qaadan waayey? Waxayna sii cadaynaysay waxaan dhan in loo sameeyey kas. Qofta dilaayada markay dilka geysatay kadib ba waxay go'aansatay inay booliiska ka waasho oo ka dhigto dilaagu inuu u yimaaday inuu wax xado. Dambaarahana wuxuu bilaabay baaritaan cusub. Wuxuu go'aansaday inuu dib u eego wixii dumar ku jiray Sherry nolosheeda, bal inuu jiro qof rabay inuu wax xun ku sameeyo. Waxaana jiray dhowr dumar oo kala duwan oo ay si gaara u eegayeen, laakiinse waxay said u sii eegeen mid ka mid a dumarkaas. Sababtana waxay ahayd dhowr qof oo kala duwan oo ku jiray Sherry nolosheeda baa waxay la wadaageen booliiska 86-dii markii koowaad oo ay fureen baaritaanka inay qoftaas eegaan, si gaara inay u eegaan. Xitaa Sherry waalidkeeda waxay ku dhaheen qoftan baaritaan ku sameeya. Booliiska kun jeer oo kala duwane waxay ka baryeen inay baaraan inay iyada noqon kadho dilaaga. Waalidkeedna sababtay u baryeeyeen booliiska ay u dhahayeen eega qoftan dumara waxay ahayd qof horay nafta ugu keentay Sherry. Waxaana la dhahay naagtan Stephanie Lazarus. Haddaba yay ahayd Stephanie? Ayadii Sherry xaggee iska soo galayaan? Booliiska markay baaritaan sameeyeen waxay ogaadeen inay kasoo galaysay dhinaca ninkeeda. Waxay ahayd sidii girlfriend horo ninkeeda lahaa. Waxayna kulmeen labadooda dhammaadkii 70-aadkii, bilowgii 80-aadkii, markay dhiganayeen jaamacadda UCLA. Saa ognahayba, wuxuu jaamacaddaas ka baranayay John mechanical engineering, ayadana waxay baranaysay sociology and political science. Labadooduna waxay deganaayeen guryaha jaamacadda, halkaasay isku barteen, waxay noqdeen dad asxaab fiicana. Kadibna wuxuu isku bedelay xiriir. Xiriirkooduna wuxuu ahaa xiriir seexasho bes ah, sidaasuu sheegay John. Asaga ahaan wuxuu u arkay xiriirkoodu inuu ahaa keliya inay wada seexdaan, laakiinse Stephanie waxay u aragtay si kale. Wuxuu u arkay inay ahayd xiriir ay isku danaysanayeen. Mararka qaarkood way isla socdeen, mararka qaarkood islamaysa socon. Asaga wuxuu u sheegay inuusan marna u arkin ayada ahaan inay ahayd girlfriendtiisa, laakiinse iyada waxay u aragtay inuu ahaa boyfriendkeeda. Waxayna John u qaaday jacayl aad u qoto dheer. Waxay dadka u sheegi jireen inuu ninkan xidhiir ka dhexeeyo, waxayna ku noqotay obsessed.
John wuxuu booliiska u sheegay inay wada seexdeen intii u dhexaysay 20 ilaa 30 jeer, wada seexashadana ay socotay xitaa markay ka qalin jabiyeen jaamacadda kadib. Wuxuuna xiriirkooda joojiyey markuu la kulmay Sherry kadib. Isla markiiba gabadhan wuu jeclaaday. Saa horey uga soo hadalnayna, xiriirkooda wuxuu ahaa boobsiis, dhaqsadiiba way isguursadeen. Tanna waxay qalbijab aad u weyn ku riday Stephanie. Way aamini weyday ninkan, weli way jeclayd, waxaana maskaxdeeda ka dhaadhici weyday inuu naag kala guursanayo. Waxay qalbijabkeeda ku qori jiray diarygeeda. Maalintii ogaatay inuu engagementigiisa dhacdayna, waxay ku qortay diarygaas inay maalintaas si xun dareemaysay. Sidoo kale waxay bilowday inay xitaa waraaq u dirto John hooyadiis oo ay u sheegayso waxyaaluhu samaynaya inaysan fahmaynin, meesha wax ka qaldamayn inaysan garanaynin, inay weli saaid u jeceshahay John. Keliyana kumaysan ekaynin dareenkan ay iyada qabtay inay waraaqaheeda ku qorato ama inay John hooyadii waraaq u dirto, laakiinse waxay bilowday xitaa inay la wadaagto Sherry iyo John laftirkooda. Xitaa markuu dhacay John iyo Sherry engagementigooda kadib, waxay go'aansatay inay u tagto John, waxayna bariday oo ay ka codsatay inuu la seexdo hal mar oo kale si ay niyaddeeda uga dhaadhacsiiso bes inuu xiriirkooda halkan ku ekaaday. Asagana wuu ka aqbalay. Wuxuu khayaanay Sherry, laakiinse gadaal uga sheegay wuxuu sameeyey. Ayadana way cafisay, waxayna go'aansatay inay ugu dambayntii guursato. Stephanina halkaas kumaysan joojin waaliday ninkan u waalinaysay. Waxay bilowday inay daba gasho tallaabo kastoo ay qaadayaan, inay dusha ka ilaaliso, mar walbo ay meel aadaanna inay daba taagnaato. Xitaa waxay bilowday inay gurigooda ugu imaado. Sherry waalidkeed xitaa waxay sheegeen Stephanie inay maalin Sherry ugu tagtay meeshay ka shaqaynaysay. Dhacdadana waxay dhacday 1985-tii, sanadkii la dilay kii ka horreeyey. Waxay bilowday inay Sherry ku qayliso, u hanjabto. Waxay ku dhahaysay, "Ninkan aakhirka anuu ii dambayn doonaa." Murankiina wuxuu isku bedelay gacan qaad. Waxaa loo yeeray nimankii meesha waardiyaha ka ahaa. Markay waardiyaasha imaadeen oo ay Stephanie sii jiideen oo bannaanka usii tuurayeen, waxay dib usoo fiirisay Sherry, waxayna ku dhahday, "Haddaanan ani heli doonin John, qof dambena ma heli doono, adi xitaa." Stephanina ammaan way siin weyda reerkan cusub. Sherryna waxay dareemaysay naagtan inay dhibaato ku hayso, waxayna go'aansatay wax walbay dareemaysay inay u sheegto faamiligeeda. Sababtaa darteed baana markii ay dhimatay Sherry oo la dilay ay booliiska ugu tageen waalidkeeda oo ay ku dhaheen, "Waxaa jidhay qoftan dumara ayada uga shakisanahay inay noqon karto dilaaga ee iyada baaraa." Laakiinse booliiska warkooda kama soo hoos qaadin. Sababtaysa uga hoos qaadina, booliiska ayaga ahaan waxay xilligaa ku dhegeen oo ka dhaadhacsanaa dilaagu inuu ahaa tuugo u timaaday inay guriga dhacaan. Waxaa kaloo u malaynayaa inay jirtay sabab kale oo aysan booliiska u rabinin inay Stephanie baaraan. Tiimkan cusub ee dambaarayaasha markay bilaabeen inay Stephanie baaraan 2009-kii, waxaa ku dhacay shock markay ogaadeen Stephanie inay tahay mid ayaga ka mid ah. Waxay ahayd askariyad, waxayna u shaqaynaysay LAPD. Markay jaamacadda dhamaysay kadib, Stephanie waxay ku biirtay iskuulka askarta. Xilligan la joogay 2009-kiina waxay askariyad ahayd in ka badan 20 sano. Waxay jirtay 20 iyo dhowr sano xilliguu kayskan dhacay. 2009-kiina waxay ahayd 48 jir, 49 jir. Waa la qabay, caruura u joogtay, waxayna ahayd qof sumcad ku dhexle booliiska. Shaqaalaha dhan way xushmayn jireen. Intii ay askariyadda ahaydna dhowr jeer oo kala duwanaa la dallacsiiyey. Waxay markaa shaqayn jirtay qaybta nabad sugidda wadooyinka. Mar kale waxay ahayd dembi baare. Xilligan la joogay 2009-kiina waxay ahayd LAPD officer, waxayna ku takhasustay qaybta dhaca iyo markay tuugada sameeyaan waxyaalaha bugta ah. Marka qaarkood Soomaaliga iga soo dhammaaday, turjumaan khaladaa sameeyey, waxaan rajeynaya inay fahanteen. Anyway, weligeed waxay ahayd qof fiican, booliiska sumcad ku dhex leh. Laakiinse xilligan la joogo, markay keiska dib u fureen tiimkan cusub oo ay ogaadeen inay Stephanie tahay mid ayaga ka mid ah, ayaga dhan waxaa isku dhegay afkiya gacanta. Waxay ku qasbanaayeen inay iyaga dhexdooda isbaaraan. Kiiskaana marakan wuxuu jiray 23 sano. Si aa ogtihiinna, waxay ahayd wax saaid u adag inay baaraan dembi baaro kale, waxayna ku qasbanaayeen inay arrintan dhan qariyaan, aysan qof u sheegin, ayada aysan maqal, qof kale oo aanan ahayn dadka kiiskan xalinayana aysan maqlin inay iyada tahay qof la tuhunsan yahay. Maysan rabin inuu iyada warkaas gaaro. Sidoo kalena lacalla haddaysan ayada geysanin dembigan, waxay ka baqayeen inay wax gaarsiiso sharafteeda ay ku dhex lahayd booliiska. Hadday iyada lacalla ahayd dilaagana, maysan rabin inay hesho jaanis ay ku fakato ama ay qof kale wax ku gaarsiiso. Markay ogaadeen ayada inay tahay qofkay ka shakisan yihiinna, waxay go'aansadeen inay raadiyaan caddaymo iyada kiiskan ku xiraya. Waxay dib u eegeen faylashoodii 1986-dii. Waxay ogaadeen xilligaas inay Stephanie haysatay laba bistooladoo kala duwan, labaduna waxay ahaayeen noocii lagu dilay Sherry. Sababtay laba u haysatayna, waxay ogaadeen mid ka mida bistooladaas inay dhahday way iga lunta.
Wax yar markii la dilay Sherri kadib, markay report garaysay in laga xaday bistooladeedii, 10 beri kadib waxay soo gadatay bistoolad cusub. Waxayna noqotay waxay booliiska uga shakiyeen haddeer: ma laga xaday bistooladaas mise waxay tuurtay markay Sherri ku dishay kadib si aysan caddayn ugu noqon? Waxay kaloo bilaabeen inay booliiska dib u eegaan shift nooceeya bay shaqaynaysay maalintaas markuu dilka dhacay. Waxayna ogaadeen Stephanie inaysan shaqaynaynin maalmihii ka horreysay intuusan dilka dhicinin ka hor iyo xitaa maalintuu dilka dhacay. Waxayna markan ula ekayd booliiska inay haysatay chance ay dilka ku geysato. Kayskan wuxuu u ekaa inuu isdhisayay. Booliiskana markan finally waxay haysteen qofay tuhunsan yihiin, laakiinse maysan haysan caddayn weyn oo ay kusoo xiri kareen. Caddaymahan dhan ay haysteen waxay ahaayeen caddaymo yaryar. Booliiskana waxay u baahnaayeen inay helaan DNA-deeda si ula barbardhigaan DNA-dii dilaaga. Stephanie DNA-deeda maysan ku jirinin systemka, sababtoo ah maysan geysanin wax dil kale ah. Sidoo kalena maysan rabinin inay iyada si toos ugu tagaan, sababtoo ah maysan rabin inay ogaato in iyada lagu daba jiro. Waxayna go'aansadeen inay si sira uga soo xadaan DNA-deeda. Waxay dabagaleen Stephanie 24 saac kasta. Maalin iyadoo shaqaynaysana waxay u dabagaleen meelay u socotay. Kadibna waxay arkeen inay cabtay soodha. Soodhadana waxay ku cabaysay straw, labadiina waxay ku tuurtay qashinka. Saastay meesha uga dhaqaaqdayna waxaa imaaday booliiskii daba taagna, waxayna la soo baxeen strawgii iyo dhaladii. Waxaana loo diray labka si loola barbardhigo DNA-dii dilaaga. Dhaladan ay sharaabka ka cabtay waxay ka heleen candhuufteeda. Markay candhuufteeda baareen kadibna oo ay ku eegeen tii dilaaga oo ay haysteenna, bingo, waxay noqotay isku mid. Waxay ahayd dilaaga, ayadaa dishay Sherri. Askariyadan booliiska u shaqaynaysa 20 iyo dhowrkii sano lasoo dhaafay waxay ahayd dilaa. Booliiskana waxay go'aansadeen marakan, maadaama ay haystaan caddayn, inay Stephanie waraysi ka qaadaan. Waxayna rabeen inay waraysigan ka qaadaan ayadoona filanaynin, si aysan horay difaac uga gelin. Waxay go'aansadeen inay waraysigan uga qaadaan police stationka meel ka mid ah. Meeshaasna waxay ahayd meelaan loo ogolayn askarta dhan inay la galaan ayagoo xabad wata. Soo intaadan gelinin ka hor, mid walba wuxuu iska reebayaa wax walba huba uu wato. Maysan rabinin qofay dil uga shakisan yihiin inay waraysi ka qaadaan ayadoo hubaysan. Ayada ahaanna hadday halkaa ugu yeeraan, maysan ka shakiyi lahayn sababtay hubka u dhigayso, sababtoo ah waa meel qof walba waajib ay ku tahay inay hubka iska reebaan. Waxay kaloo iyada ka codsadeen inay waraysi ka qaado, maadaama ay iyada ahayd qof ku takhasustay tuugada markay xadaan waxyaalaha aadka iyo wax lamid ah inay caawin karto. Wayna ka yeeshay, laakiinse runtu waxay ahayd waxay meesha ugu yeerayeen si ay iyada waraysi uga qaadaan. Juun 5-teedii 2009-kii waxay imaaday booliiska. Ayada ahaan waxay markan aaminsantaha oo ka dhaadhacsan inay qof waraysi ka qaadi doonto. Waxayna aaday qolka waraysiga. Meeshay sugaysa inay qof waraysi ka qaadi doontana, ayadaa waxaa lagu bilaabay waraysi. Fideoga waraysigeedana wuxuu yaalaa YouTube-ka isagoo full ah. Haddaa rabtiin inaad soo daawatiin, descriptionka inii gelinaya, linkiga raaca. Saa-iduu laakiinse u dheeriya. Haddaa dhaho waa inii soo wada daynayaana, caawiya berri halkaana fadhiyaynaa. Waxaa marka isku dayayaa inaa inii soo summarize gareeyo waxay ka hadleen waraysigaas. Waxay u sheegeen sababtay meeshan gaarka ugu yeeraan inaysan rabinin inay uga dhex qaadaan meel public ah oo booliiska kale ay maqlayaan, mana aysan rabin inay magaceeda iyo sharafteeda ka dilaan. Kadibna waxay bilaabeen inay ka waraystaan xiriirka u dhexeeyay iyada iyo John. Waxay u sheegtay booliiska inuu ahaa boyfriendkeeda hore, laakiinse mar walba booliiska waxay ugu celcelinaysay: "Maxaa ii weydiinaysiin wax xiriir wax dhacay sanado ka hor? Sebaa ku xasuusan karaa wax 20 iyo dhowr sano ka hor dhacay?" Laakiinse waxay ugu dambeyntii u sheegtay inuu ahaa nin u ah iyada ahaan boyfriend. Waxayna dhahday: "Ma garanaya isaga ahaan suu ini dhihi doono, laakiinse waxaa noo dhexeeyey xiriir." Kadibna waxay weydiiyeen inay hore u maqashay waxaa ku dhacay Sherri. Waxayna dhahday: "Ha, waa maqlay, booliiska ka shaqeeyaa. Waxaa la dhahay waxaa dilay dad tuugaayo usoo dhacday, keyskeedana weli lama xalin." Waxay ku dhaheen: "Adiga Sherri ma istaqaaneen? Mayna ka dhexeeya wax xumaana?" Waxayna ku dhahday: "Waxba nagama dhexayn." Mar kastana waxay booliiska ugu celcelinaysay: "Seba ii weydiinaysiin waxaas 20 sano ka hor wax dhacay?" Waxay ku dhahday: "Aniga Sherri waa isnaqaanay." Waxay weydiiyeen inay taqaanay meeshay ka shaqaynaysay. Waxayna dhahday: "Yes, waxay ahayd kalkaaliso isbitaala u malaynaya inay ka shaqaynaysay. Xitaa waxaan u malaynayaa inaa dhowr jeer oo kala duwan ah isla hadalnay, ah xitaa meesheeda shaqada ku arkay." Waxayna ku dhaheen booliiska: "Maadaama adduunka saaid u horumaray, haddaa ku weydiisano DNA-daada, iskaa ma u bixinaysaa?" Waxayna ku dhahday: "Maya." Waxayna bilowday inay dhahdo: "Anaa ay shaki gelinaysiin, lawyeraa la hadlayaa." Wax walbana way inkirsanayd. Waxay booliiska kula murmaysay inay iyada ka dhigayaan inay ahayd dilaaga. Saa filinaysiinna wax kasta way inkirtay. Waxayna tiraahday: "Meeshan waa iskaga kacaya." Waraysiga halkaasuu ku egyahay. Meel dheer samaysa gaarin, sababtoo ah booliiska markay DNA da jawaabteeda soo baxday kadib, waxay maxkamadda kasoo qaateen warrant ay kusoo xiri karaan.
Marakanna waxay uga daba tageen ayadoo hallwayga sii maraysa, way soo qabteen, waxay u akhriyeen waxay xaqa u leedahay in wax walbo ay sheegto ay hadhow booliiska maxkamadda ka isticmaali karaan. Bartaana lagu xiray. Markii koowaad oo maxkamadda lasoo taagayna weli waxay sii waday inkiraada, waxayna dhahday ani dilkan ma geysan. Kayskana marakan wuxuu ahaa kays loo qabanayay maxkamad weyn. Hal marna magaalada waxaa qabsatay in Stephanie loo xiray dilka Sherry. Warbaahinta dhan waxaa lagu qoriyay dilaagu inuu ahaa booliis kale, sidoo kalena inay ahayd qof dumara. 20kii sano lasoo dhaafay dilaaga waxaa loo arkay inuu ahaa nin. Maxkamadeeda waxay bilaabatay February 2012kii. Xeer ilaaliyaashana waxay sheegeen sababtii dilkan u geystay inay ahayd ninkan dartiis, haddaysan iyada helaynin inuusan qof kalena heli doonin. Waxaan dhan waxay ahayd masayr dartiis. Hinaasahan dartiisna waxay go'aansatay inay disho Sherry. Waxay ugu tagtay Sherry gurigeeda, muranaa dhex maray, gacanqaaduu isku bedelay, xitaa mar Sherry aa guulaysanaysay. Kadibna say xabadda dib gacanta iyadoo ugu dhigto waxay ka qaniintay gacanta, madaxa waxay uga dhufatay galaaska ubaxa ku jiray, kadibna waxay ku dhufatay saddex xabad. Waxa keliya oo ay gurigaas ka xadayna waxay ahayd shahaadadii gurikooda. Markan maadaama aan ognahay dilaagu qofku yahayna, waa fahmi karnaa sababtay taas u samaysay. Sanado badan iyo sanado badanna tan waxay ahayd wax booliiska ka yaabiye oo ay isweydiinayeen tuugga sababta uu xaday waraaqda guurka. Tiimkii iyada u doodayena waxay ku adkaysteen Sherry dilkeeda inay geysteen tuugo maalintaas usoo dhacay, waxayna dhaheen sababta DNA da Stephanie looga helay meeshana waxay ahayd malaha DNA da 86dii si fiican looma kaydin. Maxkamaddii waxay socotay 6 asbuuc. March 2013kiina Stephanie oo 52 sano jirtay waxaa lagu helay dilka Sherry ay u geysatay. 25 sano kadib Sherry waxay heshay cadaaladeedii, wuxuuna ahaa xukunkeeda inay xabsiga ku jiri doonto weligeed, laakiinse kiiskeeda dib loo eegi doono 27 sano kadib. 27 sano haddii ku jira xabsiga weli ay fiican tahay, inay u badan tahay in laga soo sii dayn doono. Maxkamadda waxaa ka hadlay Sherry ninkeedii hore John, wuxuuna sheegay sababtay waxaan dhan ugu dhaceen Sherry inay ahayd asaga dartii, inay asaga baratay, asaga guursatay. Markii kayskan la xaliyey kadib, Sherry waalidkeed waxay go'aansadeen inay maxkamadda la aadaan LAPD dhan, sababtoo ah waxay dhaheen maysan baarinin kayska gabadheena bilowgii hore. Sababtaysan u baarinna waxay ahayd qofka dilaaga wuxuu ahaa qof ayaga ka mid a, soo ayaday wax u qarinayeen. Dayac ka yimaaday booliiska dartii bay dhaheen baa gabadheena 25 sano kiiskeeda uu ahaa kays aan la xalin, annagana aan la noolayn xanuunkaas. Booliiska dhexdooda waxay sameeyeen baaritaan, ayagaa isku noqday, lamana helin wax caddaynayay in Stephanie ay booliis kale wax u qarinayeen, sababtaa darteedna aysan ayada u baarin. Sidoo kalena Sherry waalidkeed waxaa loo sheegay kiiskan ay soo codsadeen oo ay maxkamadda ku furayaan booliiska kale inay dhaaftay xilliga cayiman oo ay maxkamad saari karaan ama ay soo dacwoon karaan. Inaa fahanteen aa rajeynaya. Stephanie markay xabsiga ku jidhay 10 sano, 2023dii ugu dambeyntii waxay qaratay inay iyada ahayd dilaaga. Intaasoo sano waxay ku adkaysanaysay inaysan iyada dilkan geysan. Sidoo kale isla November 2023dii waxaa la sameeyey team dib u eegaya Stephanie kayskeeda, waxayna dhaheen maadaama ay xabsi ku jidhay 15 sano, 2009kii lasoo xiray, maadaama intaasoo sano ay xabsi ku jidhay aysanna dhibaato u geysanaynin qof kale, waxaa laga yaabaa in la sii dayn doono oo lagu sii dayn doono shuruud. Laakiinse Sherry faamiligeeda, asxaabteeda iyo governorgii magaaladaas baa saaid uga soo horjeeday arrintan. Ayada dhan waxay qiratay inay dilka geysatay dhowr beri ka hor. 15kaasoo sano hore weli waxay ku adkaysanaysay inaysan dilaaga ahayn, waxayna waxaan u samaysay marakan in la sii daayo keliya. Waxayna ka codsadeen tiimkan marakan gacanta ku hayay Stephanie kayskeeda inay go'aankooda dib u fiiriyaan. Ayagana ugu dambeyntii markay dhegaysteen faamiliga Sherry iyo asxaabteedaba, waxay go'aansadeen Stephanie inaanan la sii daynin. Soo ilaa haddadan la joogo waxay ku jirtaa xabsiga. Kayskana maanta halkaan uu ku egyahay. Kayska dhan maanta wuxuu ahaa saan oo kale, marna kor u aadaya, marna hoos. Waxaa rajaynayaa inaa kayska ka hesheen. Ma filanayseen dilaagu inuu noqon doono qof dumara? Sidoo kale ma filanayseen dilaagu inuu ahaa askari ka mid ah askartii magaaladaas? Sidoo kale please ha ilaawinina inaa videoga like garaysiin, share garaysiin, asxaabtiina la wadaagtiin, faamiligiina la wadaagtiin. Intaa markaa samaysiin, YouTube wuxuu gaarsiinayaa dad kaloo badan, adigana wax makaa go'ayaan. Haddaa halkan soo gaartay oo aada channelka subscribe weli noo ahayn, waxaa taabataa goobada wejigayga ka muuqdo. Sidoo kale haddaa rabtid inaad channelka sii daawatid, shaashadda waxaa inii saarayaa video waa ana inii soo xulay. Waynooyo videogan videoga xiga. Bye bye.